Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka Jawan iyo ganacsiga maalin koowaad uu sameeyey. Ilaa iminkan sugayay ilaa laga gaaraya 11-ka iyo barbarqanimo ee xilliga Geeska Afrika ama 5 saaci bar. Intaas waxaan sugaya filimka Jawan lacagtiis rasmiga lasoo daabaca, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan islehay marka muuqaalkuuba kaasii daahaya asxaabta ka gaarsiiyey. Haddii lacagaha rasmiga lasoo daabacanay galabkii meelahaas la wadaag xogta dabcan kaa dambeysa, ama markuu qof kasta muuqaalkan uu soo gaaro commentiga noogu reebo official figureska. Tiimka filimkan iskalena weli ma aysan soo daabicin lacagta filimka Jawan ee rasmiga ah. Shabakada Box Office Indiana weli ma aysan soo daabicin. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa ixtimaalka ugu dambeeya hadda estimateka meelkaas ku qoran waxay tahay in Jawan maalinkiisa koowaad uu soo xareeyay lacag gaarayso 75 crore lacagta nadiifka, waa all India business ah. Khiyaarta qiimaha badan, ogaada, af Hindiga wuxuu soo xareeyay 65 crore lacagta nadiifka, waa all time record. Tamil iyo Telugu markii laisku daran wuxuu soo xareeyay 8 crore ilaa 10 crore inta udhexeysa. Adiga 75 crore ayuu soo xareeyay ku dhawaad ganacsigiis lacagta nadiifka maalin kuwaad. Marka waxaa laisku raacay estimateka qiyaasta Box Office India ay bixinaysa iyo kuwa filimada ka faalada kulligood waxay tahay maalin koowaad Jawan wuxuu keenay 65 crore, waa all time record af Hindi oo keliya. Sidoo kalena markii laisugu dara lacagahan waxay noqonaysaa 75 crore iyo gaar lacagta nadiifka, laakiin weli waxaa ka badan Adipurush oo maalinkiisii koowaad dabcan 80 crore ka tilaabay ganacsigiisii lacagta nadiifka ahayd day one marka la dhaho. Adipurushna ogaada, asigana waa filim Bollywood le, waa sababto waxaa iskale T-Series iskale, inkastoo Prabhas hogaamiye uu ka yahay, laakiin haddana waxaa loo nisbeeya inuu yahay Bollywood movie. Inkastoo Pathaan uu garaaca Jawan all India business markii la dhaho, laakiin Adipurushaha ka sarreeya marka la maalin koowaad lacagta lasoo xareeyay all India business. Marka hadda haddii aan Bollywood keliya soo qaadano, af Hindiga Jawan recordkaasuu dhigay maalin koowaad 65 crore soo xareeyay sida shaaca laga qaaday. Later todayna dabcan xogaha lasoo daabacan waa arki doonaa haddii 65 crore ka gaabiyey iyo haddii uu la egyahay. Dhinaca kaleetana markii la dhaho Shah Rukh Khan filimkiisa 120 crore ilaa 130 crore lagu qiyaasaa ganacsigiisa guud worldwide gross inuu soo xareeyay. Qiyaasta xilli horean ka hadleynaa 120 ilaa 130 crore. Wuxuu ka tilaabay scorekii Pathaan oo maalinkiisii kuwaa soo xareeyay 106 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Saa darteed marka SRK waa atooraha keliya ee Bollywoodka ah oo u suura gashay maalinkiisa koowaad laba filim oo kala duwan 100 crore dibad iyo dal inuu gaaro. Inta kale cid gaarta male. Jawan scorekaas ayuu sameeyey, balse weli markii loo sanadkan 2023 waxaa ka badan filimka Adipurush oo maalinkiisa koowaad 140 crore soo xareeyay worldwide gross markii la dhaho. Prabhas waa koonfur, laakiin filimka waa Bollywood. Si kastaba ahaata, laakiin guusha waxaa lagu nisbeynaa in dabcan Prabhas uu iska lahay. Marka Bollywood keliya haddii la dhaho Jawana number one eh, laakiin haddii la dhaho dabcan sanadkan 2023 Adipurush ayaa ah filimka ugu lacagta badan day one oo worldwide gross soo xareeyay lacag gaarayso 140 crore. Marka commentigiina ka dhiibta. Jawan is on fire, 65 crore lacagta nadiifka qaybta af Hindiga ah. Dhinaca kale markii la dhaho worldwide grossna inuu gaaray 120 crore ilaa dabcan inta u dhexeyso 130 crore ayaa lasoo daawaca. Waxaan soo qaadanaynay qiyaasta xilli hore. Khiyaarta qiimaha badan, markaan aan soo qaadan day two sidee ayuu ku furmay filimka Jawan? Waxaa lee maanta waa working day, waa qasab inuu hoos u dhac dabcan sameeyo. Saa darteed wuxuu ku furmay 25 ilaa 30% subaxdii hore, inkastoo strong ee tahay, laakiin sidii shalay waalidii ahayd ma jirto. Shalay wuxuu ku furmay 55 ilaa 60% nidaamka bumper opening. Maantana wuxuu ku furmay good opening ayuu la imaaday, maadaama 5,000 oo tiyaatar iyo ka badan uu haysto. Geninka dhammaan sare u kac uu sameyn karo, tigidhka horumariska si adag loo iibsanayo. Waxay u badan tahay 40 crore in filimkan uu soo xareyn karo ilaa 45 crore ugu badnaan maalinkiisa labaad. Then waxaa le hoosu dhacan uu sameeyey Jimcada wuxuu soo bounce gareyn karaa ama uu kasoo laaban karaa markii la fiiriyo Sabdi iyo Axad, oo dabcan weekendiga quruxda badan markuu guda galo ayuu wax waalihii sameyn doonaa, oo highest day laga filan doono maalinta Axadda ah in mar kaleeta 65 crore repeat uu sameeyo. Marka qiyaasta xilli hore maanta waxay tahay filimka inuu ku furmi doono, inuu soo xareyn doono ilaadii 40 ilaa 45 crore intuu udhexeyso. Jaantuska waa ujeediin, working day inay tahay waa laga fahmi karaa. Jawan culays badanaa saaran, laakiin gelinka dambe maanta uu soo kici doonaa. Shaxda waxaa ujeediin sida hadda muuqo 18%. Bambayo kale hadda 15% subaxda hore kaga furmay, 1334 show waa laga daawanaa. National Capital Regions wuxuu kaga furmay 22%, waa Delhi uu wacdara ka dhigayo, 1502 show ayaa laga daawanayaa. Pune ama Pune wuxuu kaga furmay 18%, waxaa laga daawanaya 482 show. Bangalore waxaa dabcan uu kaga furmay 20%, waxaa laga daawanaya 693 show. Hyderabad 21% kaga furmay, 527 show laga daawanaya. Af Hindile ka hadleynaa. Calcutta 20% kaga furmay, waxaa laga daawanaya 467 show. Ahmedabadna wuxuu kaga furmay 13%, 706 show laga daawanaa.
Chennai wuxuu kaga furmay 33%. Waxaa laga daawanaa 129 show. Marka sida hadda uu ku furmay subaxdii hore, sida muuqato waa si la aqbali karo, laakiin strong oo waali muusan ku furmin. Gelinka dambe la rajana, waana wax la aqbali kara. Maalinkiisa koowaad 65 crore keena, day two oo working day tahay. Haddii 40 crore uu gaaro filimkan, cid celin karta malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka shabakada Box Office India waxay leeyihin marching towards history. Wuxuu ku socdaa sidii uu taariikh sameyn lahaa, wuuna sameynayaa. Wiigiisa afraad wuxuu soo xareeyay filimkan 26 crore bar lacagta nadiifka ah, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Waa filimka saddexaad ee toddobaadka afraad lacagaha ugu badan taariikh ahaan soo xareeyo. Week four waxaa ka badan oo keliya Uri: Surgical Strike iyo Bahubali: The Conclusion, labadaas film oo trending oo toddobaadka afraad ka lacag badan Gadar 2, maadaama wax clash aysan gelin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, haddii si gaara loo fiiriyaba 25 crore iyo ka badan saddexdan filim keliya ka tilaabeen wiiga afraad. Mashruuca kusoo xigay ee 20 crore gaara toddobaadka afraad waa KGF Chapter 2 oo week fourkii soo xareeyay 20 crore. Dhinaca kaletana shabakada Box Office India waxay leen inkastoo filimkan culays uu soo saaray Jawan, haddana maalinkii ugu dambeeyay dabcan box officeka ganacsigiisa khamiistii si adag uu isku celiyay, inkastoo tiyaataro kooban uu haysto. Hadda wuxuu noqday Gadar ama uu noqonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 125 crore lacagta nadiifka kasoo xaray Bombay oo gooni ah iyo Delhi, Uttar Pradesh oo lisraacsiiyey. Saa darteed filimkan waxay leeyihin waa historic all time blockbuster. Sidoo kaletana haatan waxay leeyihiin wuxuu u baahan yahay inuu sii xamaasho ilaa ku dhowaad uu soo xareeyo 10 crore meelaha si uu dabcan filimkan usoo qabto Pathaan. Inkastoo duufaanta Jawan culays ee kuhoosdana, waxay leeyihin filimkan wuu sii gadmi doonaa. Haddana shabakada Box Office India waxay dhaheen Gadar 2 ganacsigiisa wuxuu marayaa 504 crore. Muddo 4 toddobaad ayay soo qaateen lacagta nadiifka ah. Jawan inuu soo qabtana waxay leeyihin way u badantay, maadaama Pathaan inuu soo qabtana way u badantay, maadaama masraxa uu sii saarnaan doono. Pathaanna qeybta af Hindiga wuxuu soo xareeyay ilaa iyo 518 crore meelahaas. Halka markii aan eegno tiimka filimkan iskalena ee shaaca ka qaadeen lacagta Box Office India waxay dhaheen 504 crore lacagta nadiifka ah, laakiin tiimka filimkan iskale waxay dhaheen dhankooda 510 crore ayuu gaari ka dhawaajiyeen lacagta nadiifka ah. Dhinaca kaletana waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay gross moneyga 602 crore ku dhowaad. Overseaska wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka 65 crore. Super hit ka noqday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 668 crore ayuu maraa. Weli wuxuu haystaa chance ku gaari karo 700 crore mashruucan noqday all time blockbusterka. Dhinaca kale Dream Girl 2, Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya, asagana toddobaad labaad qurux badan uu qaatay. Box Office India si rasmi ugu dhawaaqan filimkan hit inuu yahay kadib markii week two uu soo xareeyay 28 crore. Haddana filimkan ganacsigiisa wuxuu maraa 91 crore. Waxay dhaheen muddo bil waxaa lahay afar hit oo dhammaysta: Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, OMG 2, Gadar 2 iyo Dream Girl 2. Haddana waxaa soo raacaya Jawan oo asagana hit dhammaystiran noqon doono oo all time blockbuster wuxuu noqon doono la sugan doono. Saa darteed marka Dream Girl wuxuu u dagaalamaya siduu ku gaari lahaa 100 crore, laakiin almost waa job dhan filimkan hit noqday. Tiimka filimkan iskalna waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa oo 96 crore. Box Office India waxay dhaheen 91 crore. Farqiga u dhexeeyo waa 5 crore sida hadda muuqato. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda ilaa iyo wuxuu sii marayaa, sida lasoo daabacayo, 120 crore ayuu gaaray. Waa guul kale oo wiilkan u dabaaldegi karo lagu magacaabo Ayushmann Khurrana culeyskan iska dejiyey. Dhinaca kale filimka Kushi oo Vijay Deverakonda hogaamiye kaya, Samantha Ruth Prabhu kula jirta, maalmaha shaqada hoos u dhac weyn uu sameeyey. Saa darteed filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa ayuu u halgamayaa. Toddobaadkiisa koowaad Telugu wuxuu kasoo xariyay 39 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 23 crore bar. Markii la fiirshay ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa 72 crore. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen filimkan saami ahaan waxay ka heleen, akhyaare, sida haatan lasoo daabacayo, 38 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen 53 crore bar. Waxaa u dhiman 15 crore bar siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waa in toddobaadkiisa labaad uu si gadmaa si uu hit u noqdo. Hadda waxaa muuqato 72% recovery sameey lacagtiisa still. Marka weli filimkan hit inuu noqdo shaqa ka xigto maalmaha working day hoos u dhac uu sameeyey awgeed, laakiin rajada la qabo ma xumo sida hadda muuqato. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, ugu dambeyntii markii aan firino filimkii Bhola Shankar oo Chiranjeevi hogaamiye ka ahay oo soo baxay bishii Agosto 11-keeda, tiyaatarada ka burburay. Ganacsigiisa hadda wuu soo xirmay. Waxaan sugan doonaa maalmaha nagu soo foolle in OTT-ga lasoo geliyo. Dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 38 crore bar. Shareka laga helna waa 25 crore bar. Filim jiruu wadaa lacag intaas Telugu kasoo xareynaya waa unacceptable. Oo weliba hadda waxaa le markii la fiirsho ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ku istaagay 47 crore bar. Xitaa filimkan wuu gaari waaya markii la fiirsho, akhyaarta qiimaha badan, 50 crore ma uusan.
Gaarin share-ka lagalna wuxuu gaarayaa dabcan 29 karoor bar. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 81, 80 karoor bar. Saa darteed 51 karoor ayaa lagu khasaaray. Bhola Shankar wuxuu noqday epic double blockbuster. Khasaare kii ugu weynaa ebed ayaa ku dhacay Jiruhu filimkiisa. Odag waxaa le marka inuu xeelada bedelaa hadda kadib, remake iska dhaafaa, maadaama fashilkan taariikhiga uu la kulmay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Jawan iyo ganacsigiisa update ugu dambeeyay, xogta maalin kuwaad lasoo saxay, waxyaabaha kale soo kordhane galabtaan soo qaadan doonaa insha Allah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.